Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadiyaanu isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa waxyaabaha ugu xasaasisan. Barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, magaaladii Ceerigaabo oo caawa wax qoodha leh oo xora oo daarooda aanay dhex joogin, xaasaanu qabno mooyaane. Waa yahay, weerarkii labaad ee ay saaka 11-kii ilaa 10-kii iyo 40 kooxaha huwantaa kusoo qaadeen deegaanka Dhuur Madare, maxaa kaga dhacay? Sidoo kale maxaabiista gacanta lagu hayaa tiro guud waa isugeyn waa imisa, haddii laga qabtay dooxada Masagan iyo haddii raggii gudaha ku gaajoonayey ee aynu halkan kala wada socon jirnay waxba hadday yihiin, tiro guud waa imisa? Barnaamijkeennan baynu waxba ku ogaan doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo. Aragtidaadu waa noo muhiime, xagga hoose nagula wadaag. Waa yahay, haad baan isku dhuftayoo waryaa ilaa in madoweysaa baan marsada. Waa guulaha huwanta laga gaadhay oo miyaan waxaaba aqaan? Waa yahay, waxaan ku leeyahay guusha markaad gaadho waa lagu xaragoodaa, waana lagu faanaa. Waxaana guusha haya kaaga fadhiya oo u taga kaaga ficilka ku jira ee cadowga hortaagan, haa, baa guusha haya. Waxaa hayo oo kale kaaga xoolaha bixinaya ee ciidamada G36 iyo SSB la garab taagan ee dhaxanta Ceergaabo ka dhacaysa aad og tihiin, ragga jeebkooda la dhinac taagan, kuwa u taga ayaa iyana guusha qayb ka ah. Waxaan ku leeyahay daawade, mar labaa soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo. Aynu gudagalle. Saaka 11-kii ilaa 10-kii iyo 40 baa deegaanka Dhuur Madare oo ay joogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa SSB iyo xoogaga G36 ay ku soo qaadeen weerar. Dabeedna waxaa kaga dhacay isla sidoodii shalay xaar dareershi. Waryaa, waa tooxan tahay xabadda iyadu, shuushkii waa baxay, saxanuu saxanihii maaha, siduuna sidaad ogeyd maaha. Haa, halkaa waxay ku soo qaadeen saaka 11-kii bay ku soo qaadeen Dhuur Madare weerar kuday ah. Dabeedna waxaa indhaha iyo dhegahaba ka riday ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo kuwa qaranka ee halkaa jooga ee difaaca gobolka Sanaag u taagan mar walba. Dabeedna fadalkoodaa geelu ka cabay, fadalkoodaa geelu ka cabay. Markii laba saalbo la isku weydaarsaday, jaraac jaraac drum, waryaa. Dabeedna waxaan leeyahay huwanta mid baan leeyahay, mid baan huwanta caawa leeyahay. Horta waa ognahay Fiqi Fuliyo waxa ka socda, waynu ognahay xaaladeeda waxa ka socda, waynu ognahay. Majeerteen baa yimi, Warsangeli baa tegey, waxaa tegey Dhulbahantii yalas yalas lahaa wakaa. Waynu la soconnaa waxa ka socda, inana waynu isla soconnaa. Soo soco, soo soco sabaadi. Waa yahay, xaaladaasu saaka intaasay ku dhammaatay oo kooxaha fadalkoodaa geelu ka cabe sida caadiga ah. Saxalkii iyo mariikhiina waa tegayoo haddii ay huwantu muddo guula ku faantay, bal xidigii waa soo wareego, waa joogaa. Warkaa qabso, xidigii waa soo wareego, waa joogaa. Laba saalba ma xamilaya, laba saalbo ma xamilaya. Weligiinba 70 hiris soo daba dhiga, weligiinba soo yaaca. Kuwa xaarka dareershaha qaasiya waa annaga. Waa yahay, barnaamijka aynu intaa kaga tagnay iyo xaaladaha saaka dhacaye. Caawa Ceergaabo qof Daarooda oo xor ah, maxaabiis mooyaane, oo xiniiya ku yaaliin ma dhex joogo. Hadalka odaygu siduu yahay u qabo. Qof Daarooda caawa oo nin sheegtaa maxbuus waxaan ahayn ma jiro. Xaasaanu qabno sharaf iyo karaamo leh oo Daarooda waa joogtaa, laakiin wax nina iyo wax ka toodhaynaya iyo wax fiidhiyo iskaga soo duubaya iyo wax gaajo la yimi midna ma jiro. Waxaana ka mamnuucay ragga shalay ku dagaalamay ee saaka guryaha baalaqaadeeyey aad miidhiyaha kala socotaan ee ciidamada SSB iyo G36. Haddaba halkaa markaynu marayna xaaladdu saa tahay, oo aynu maxaabiista iyo tirada gacanta lagu dhigay isugeyn u gudbi doono haddii Eebba ogolaado. Baaq dheer baynu diraynaa heer Ceergaabo, baaq dheer baynu u diraynaa heer Ceergaabo iyo dadka gobolka gudihiisa jooga, hadday ciidamada yihiin iyo hadday shacabka yihiin. Ciidamada qaranku waa ciidamo sharaf leh oo karaamo leh, iyagu baaq loo diri maayo, laakiin waxaa loo dirayaa xoogaga hubaysan iyo maxaan kuu sheegay dadka shacabka ee Ceerigaabo joogaa loo dirayaa baaq dheer iyo baaq gaaban. Hantida ummadda ha billiqaysanina, guryaha laga qaxay, hantida taalla ha taabanina. Ha sida caadiga ah ha taabanina. Daarudyaanu kusoo noqon gurigu ka baxay, laakiin mood yaalla war ha taabanina, war ha taabanina.
War caado uma lihin, war ab iyo sinji uma lihin ee ha taabanina. Waa baaq dheer oo aan dirayo, oo aan u dirayo heer Ceerigaabo, oo aan jecelahay inay maqlaan oo isku waaniyaan, oo culimmada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo dhammaan isku waaniyaan arrintaasu. Saasaan idin soo faraynaa, saasaan idin soo gaarsiinaynaa. Maqla, ha idiin timaado heer Ceergaabow, arrintaa isgaarsiiya. War ka fogaada, ka fogaada, war ka fogaada. Waayahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, war maxaabiistii hadday xagga sha tahay, waxaa jira aan kugu daree kooxa xalay markii shalay xaar dareershaha laysku qaasiyey bannaanka dooxada Masagneed iyo agagaarkeeda iyo Dhuur Madre iyo halkaa ee huwantu kabna lushay kabna laalaadisay. Raggii gudaha ku jiray ee fidhiyooyada iska duubayey ee halkaa kala humbulsanaa, arrintii markay ogaadeen, qaar baa xalay isku dayay inay gidaarada ka dhacaan oo dabeedna yaacaan. Oo miyay baxsadeen oo xaggay aadayaan? Ciidamada SSB iyo kuwa G36 baa gacanta kusoo dhigay iyagoo banka sii fidirfidirle. Fakin baanu ku nidhi fidhfidhaat, xaggay aadaya? Meel ay aadaan baa jirta. Dabeedna ma baxsan. Xalay habeen barkii bay guureeyeen oo ka baxeen guryihii. Dabeedna ligis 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 ligis, oo waa gaajoonayaan, ma meel bay gaadhayaan? Oo waa haraadan yihiin, ma meel bay gaadhayaan? War miyaydaan waxaan ku tashan dhul bahantay dhoo ilaawe? War miyaydaan ogeyn inay xaaladdu sidan u adkaanasoo waxaa idinka horreeyaa rag yihiin gurigoodii jooga oo cuntadii, gaadiidkii iyo awaka arrimihiisu isku qoofilan yihiin? Miyaydaan ogeyn meesha aad fiidiyooyada iskaga duubaseen aad lahaydeen cashuur baanu ka guraynaa in raggaasu idinkaga horreeyo? May ogeyn, kuma tashan, maskaxda ma gelin. Haa, sida caadiga ah waxayse maskaxda ku hayeen Isaaq Gooja Caddaynu ciidankiisii iyo isagaba ka adkaanayoo dabaysheenna markuu arko ayuu yaacaya. Haddaanad quusan soo soco, waa ku ogahayo filiyaa isku ururinaysaa, ma jeerteena waxbaa kaaga yimi. Warsangeligii aad ku barooranayseen ilaa xalay haddaad Dhulbahanta tihiinna idiin teg oo waxaa isku biirisaan, waxba nagama dhul yaallin annaga. Sida caadiga ah ma leexleexiyo anigu hadalku markuu halkuu leeyahay marayo, ma leexleexiyo. Waxba nagama dhul yaallaanay, soo socda, waxaad ka dhaxashaana waynu eegnaa. Maxaabiista laga hayo hadday kuwii gudaha ku jiray tahay iyo hadday kuwii dooxada Masaganeed meeraysanayay ee halkaa lagu soo qaqabtay ay tahay iyo hadday kuwa xalay guureeyeen bannaanka laga soo ururiyey tahay, isugeyn waa 148. Walaalay aamin, dhagaha ku ballaadho, waa ku arkaaye. Waa tirada rasmiga ah ee gacanta lagu hayo ee ku jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda, ee ama ha soo qabteen SSB, ama ha soo qabato G36, ama ha soo qabteen dadka shacabka ah, ama cid kale ha keento. Tirada rasmiga ah ee gacanta lagu hayaa waa 148 nin. Haddii xagga she lagu qabtay, haddii Dhuur Madare lagu qabtay, haddii magaalada lagu qabtay, hadday baxsadeen oo bannaanka isdhigeen oo bannaanka lagu soo qabtay. Haa, barbariiqad baan kugu hayaa 100 ayaamood ee mar inaan ku biyo dhiijaa way bannaanta. Waryaadhay shucaw, gabigayguba caawa waa tuuxanahayo gabayada iyo waxaa maan qaban jirin, sidaasaan usii daynaya. Dabeedna arrintu horta gobolka xaaladiisu halkaasay maraysaa. Guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag, kooxaha huwanta arrimaha ay ka wadaan iyo deegaanka Fiqifuliye kadib baroortii xalay ka dhacday magaalada Laascaanood iyo nawaaxiga ah, waa raggii le'day markaa oo hilbahoodu daasan yihiin tan iyo meesha layado Masagan iyo tan iyo Fiqifuliye. Waxa laaliya wixii deegaankaa joogay ee deegaanada u dhexeeya Fiqifuliye iyo halkaa lagu dagaalamay qaati bay istaageen. Warwaraabii nagu hororow, ilaa baadii barya gacanta idinma go'do raggaa shalay dagaalamayo. Ilaa daalin buu ahaa gurigaaga ku socda oo adiga kugu socda oo aan meel kale ku socon oo aad baadilka ku dhufatay. Waxaa laaliya wax dembiga kugu qabtaa ma jiraan, darajaad xagga Ilaahay kaga helisa. Marka daalin iska difaacdo, jog iska tiaado. Haa, daalin baa iska difaacday. Majeerteen iyo halkaa nimankaas waa isugu yimaadeen deegaankaa Fiqifuliye. Xaaladdees innaga inooma taallo, ama samada ha isugu yimaadeen, ama fitadooda ha isugu yimaadeen, ama cerka ha isugu yimaadeen. Haddaad guddoonsateen inaynu xabad isdhansiino, waa isdhansiinaynaa. Ceergaabo iyo dhul kalena waa lagu kala adkaanaya. Dabeedna anigu waxaan ku tusayaa, anaa gurigaaga qaadi jiray oo ka talin jiray. Haahey, anaa qaadi jiray oo ka talin jiray, laakiin adigu intaad qaaday kama talin. Wallaanad uga talin iyo bilaya talle, wallaanad uga talin oo bilaanad uga talin oo tollaanad uga talin oo xilli may ahay ya. Laakiin anigu intaan kaa qaaday baan ka taliyey oo kugu xukuma oo dumarkaaga ku guursado, xaasas ka dhigta oo raalli aad iigu hay. War horta maxaa hadalka loola kala gabanaya, loola kala warwareegaya? Ma waxaad arkaysaa Dadkan baraha bulshada xoogga ku yeeshay, ma waxaad arkaysaa faanka intaan faralaysi saarin? Ma waxaad arkaysaa fororoqda intaan fidmadu imaan? Ma waxaasaad arkaysaa? Warya, caruur baa tahay, caruur, caruur baa tahay, shalay dhalay ah, shalay daratee waa la shubi jiray. Barnaamijkeena guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Weelka casoodna barnaamijkeena dambe waxaan ku qaadaa dhigi doonaa: ma jirtaa xaaladda baraha bulshada laisla wareegayo ee ah maamulka gobolka Sanaag waxay sii daayeen maxaabiis ciidamada G36 iyo SSB ay gacanta ku qabteen oo xorriyadoodii dib loogu celiyey oo raggii shalay halkaa ka dagaalamaya? War arrintaas ma jirtaa? Waxaynu ku wadaagi doonaa haddii eeba ogolaado barnaamijkeena ka dambeeya, isagoo xaqiiqo ku salaysan oo aan maamulka lagu canjarafaynayn, oo aan lagu canjarafaynayn cidna, oo aan dadka dagaalamaya niyad jabin lagu gelinayn, laakiin xaqiiqada rasmiga ah ee la wadaagayo ay tahay. Waa barnaamijkan xiga haddii eeba ogolaado, haddii eeba ogolaado, iyo guud ahaan xaaladda gobolka wixii ka soo kordha. Haa, waa Ilka Casoo idin leh aragti dambe oo xiisa leh. Ilaaha raxmaanka casa wajallaha isugu soo keen celiyo. Ummadda islaamka ah wixii dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ka kor qaado, wixii dhibaato doontay ee sida Dhulbahantoo kale u yeedhayna Rabbiga raxmaanka ah u kordhiyo. Haa walaalow, hadalka lagama gabado dee markuu run yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.